Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta kulan la yeeshay waalidiinta ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, kaasi oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye. Kulankan ayaa waxay ujeedadiisu daarneyd xog waraysi ku saabsan ardayda iyo sidii la isaga wada kaashan lahaa dardargelinta tayadooda waxbarasho, loogana warhayn lahaa maadaama ay u diyaargaloobayaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare. Kulankan ayaa sidoo kale ahaa mid lagu hambaliyeynayay ardaydii dhowaan ku guulaysatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, kuwaasi oo kaalmaha hore ka galay natiijada imtixaanka dhowaan lagu dhawaaqay. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo sidoo kale qaar ka mida macalimiinta dugsigaasi.
Waalidiin, mar koowaad iyo mar labaad baan idin mahad celinayaa, anagoo iniiga mahadnaqaya inaad ka timaadeen howlihii aad hayseen ee noloshaad kala soo baxayseen, anagoo og inaad haleelaynin, annagoo og mataqaanaaye in howlihiinu ay fara badan yihiin, haddana waa waajibna saaran inaan maalintaan niga dalbadna inaad noo timaadiin, aad noo timaadiin oodna ajiibtaan, si aanu uga wada tashanno ama aan niiga warbixinno ilmihiinna, si aan niiga warbixinno ilmihiinna iyo waxbarashadiisaba. Marka maanta waxaan isugu kin yeedhnay guud ahaan ardayda form fourka ama ardayda sanadka afraad ku jirta waalidiintooda. Waalidiin, waxaad ogsoon tihiin xidhiidhka waalidka iyo iskoolka u dhexeeyaay haddii uu xoogaysto intaasi wax badan ay ka tarayso tayada waxbarashada ardayga. Waalidba waalidka uu ka joogtayn badan yahay ama uu noo yimaado ama uu nala soo hadlo ayuu ardaygiisu kaga fiican yahay waxbarashada, ayuu kaga fiican yahay joogtaynta uu joogtaynayo. Hataan u socdaay waxa weeye, haddii waalidow ardaygaaga aanad maamuli karaynin, aanad ka warhayn karaynin, in waxaanu siinaynaa waxba ayna u taraynin. Marka waxaan xoojinayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad carruurta ka warhaysaan, aada ogsoonaataan oo waxa aanu siinaynay aan u soo dhignay aad ku maamushaan. Waxaan kaloo halkan aan uga mahad celinayaa, aanan ka hambalyaynayaa oo dadaalkii aan gelinay iyo dadaalkii iyagu ay la yimaadeenba ku najaxay sanadka ardaydii mataqaanaa sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, oo darajo fiican keenay oo Somaliland iyo gobolkaba ka muuqday, oo darajo fiican dugsigu ku baasay. Dugsiyada intooda badanna mataqaanaa celceliska dugsi ahaan marka la idhaahdo aanu ka sarreynay dugsiyo badan. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii sanadkan ka baxday iyo waalidiintoodii kal hore halkaa nagula ballamay ee naga ballan qaaday inay fulinayaan oo ay ku maamulayaan ardayga waxaynu u dhigno iyo waxaynu siino. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiintii naga ballan qaaday. Waxaanu leenahay waad aragteen midhaha ubadkiinnii ay keeneen markii aan isgarab gashanay, aan isgarab galnay ee waalid iyo macallinba aanu xoojinnay ardayga waxbarashadiisa. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Aanan hadalka inagu dheeraynayn oo howlo badan ay nii yaallaan, ujeeddooyinka aan igu yeedhnay waxa weeye guud ahaan haddaan niisoo koobo waa inaan ardayga ka war hayno oo aad nagula maamushaan ardaygaasi waxaanu u dhigayno, oo jadwalka aanu u dejinna ardayda form fourka hadduu Ilaahay qadara sanadka aad nagu ixtiraamtaan, hadday subax tahay iyo hadday gelin dambe tahayba, inaan ardaygaasi wakhtiga aanu ugu talagalnay inuu joogo dugsiga uu joogo, idinkuna dhinaciina aad qaadataan oo ardayga waxaanu u soo dhigno habeenkii aad ku maamushaan oo jadwal aad u samaysaan. Baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, oo qayb lixaad la ka qaatay in dugsigani mataqaanaaye uu shaqeeyo oo kaalintii ummadda ugu jiray mataqaanaa uu buuxiyo oo uu noqdo dugsi ka mid a lafdhabarta gobolka Awdal.
Barnaamijku saaka waxa weeyaan la kulanka ardayda waalidiinta maanta ah form fourka, gaar ahaan iyagoo leh waalid aabbo iyo hooyaba leh, fariinna in laydin gaarsiiyo habdhaqanka iyo aqoonta iyo dabagalka ardayda dhigata galaaska form fourka sanadkan 2020 2021. Aan halkanna hambalyo iyo bogaadin aynu kor ugu qaadayno dugsiga Aynu uga dirno ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay sana dugsiyeedka 2019-2020 dugsiyada Somaliland, imtixaanaadkii GCE-ga, ahna ardayda imika ugu wareegaysa jaamacadaha.
Saddex qodob unbaan nigu odhanayaa hadalka anuuna badnaynayn. Qodob waa dugsigan. Dugsigan maqaamkiisu waa meel booguu kaga yaalaa Sheekh Cali Jawhar Boorama. Hadday Jaamacatu Cadmuud ay tahay fii quluubikum, fa madrasatu Sheekh Cali Jawhar fii cuquulikum ayaan inileehay. Hadday qalbiyadiinna Camuud ku jirto, Sheekh Cali Jawharna waa inuu caqliyadiinna ku jiro. Waxaa dib taariikhda dib marka loo xasuusto, bahal dahabuu kaga jiraa dugsigani dugsiyada Somaliland. Waa meel history tilmaamaysa, aqoon tilmaamaysa, gobol tilmaamayo. Waa dugsi ay la garab joogto guddoonka inanka dhallinyara ee JK, qaab waxbarasheed oo dhammaystiran oo la garab joogo weeyaan, si guud iyo si gaarba. Waxaa halkan u yaala ardayda, waxaa indhihiinnu ka muuqda amaamakum oo ay buuggu u baahdo aw gacantiisa ha ku qaadanayo. Waxaa halkeer yaalla qalabka laboratoryga ama labka laydhaa ee wasaa'isha cilmiga ardayda ay ku bartaan kuwa ugu muhiimsan oo kuwa ugu fiicnaa ee gobolka Soomaaliya la yimaadaha uu keenay sanad hore guddoonku Jeeka uu keenay, oo alaab culus ahayd oo laptop ka buuxa maqsin halkeera oo layni tusoo doono si waalidiintii horeba loo tusay ayuu leeyahay, oo u gaara dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Waxaa u gaara dugsiga Sheekh Cali Jawhar barxad u diyaarsan, qaabkii waxbarasheed oo dhammaystiran u diyaarsan weeyaan. Waxaan taa iniga tilmaamayaa macallimiinta joogta oo si hufan wax ugu dhiga.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii iyo sidoo kale ardaydii ka baxday sanad dugsiyeedka 2019-2020.
Waxa laynoogu yeedhay waa ubadkeennii, waxa ay baranayaan inaan hubinno, inaan dabagallo, inaan sida ay macallimiintu ina farayaanaan wacyigeega u qaadanno. Horta Ilaahay baa mahadle, maanta isgoolkii Sheekh Cali Jawhar iskuullada dhabarka Somaliland waa weeyi, oo innagaa arkayna ardaydeennii waxaa loo diyaariyey. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo maamulaha maamulka gobolka ee sayniska Professor Jeke. Horta Allaha ka jasaa'i siiyo. Aad baan ugu ducaynaa markaan joogno xaafadaha yaga, waayo ilmahaaga ninka waxbaraay isagaa kaaga dhow, macallinka waxbaraay isagaa kaaga dhow, maamulka wax ka codsanaya isagaa kaaga dhow. Waxaan dhiiri gelinaynaa haddaynu nahay waalidadii, anuu afka ku hadlaya waalidada, waxaan u sheegayaa guddoomiye iyo maamule, anigu cabsan ahaan inan baygaga jira, inankaa laba dharaarood markaan joogaba maamulka waanu imaada ama waan la soo hadlaa. Waxaan dhaha inankaygii inankii ma yimiday. Waxaan uga jeedaa dee inanku maanta dhib badan baa taalla. Social medialkan in layna baray ardaydeenna wax badan buu hoos u hayaa, inuu meel kala maray iyo inuu iskuulkii tegey iyo inuu xaafaddiisa joogo waxa ku dhexeeyaa ma jiro. Wixii ka dambeeyaay waa waxa xun ee suuqa laga sheegayey ee masaajidada shalay laga akhriyayey, inuu ardaydeennu ka baydho, carruurteennu ka baydho. Waxa aabba u ah waalidka, siiba weliba hooyada iyaa dhafdhabar u ah, waayo aabbuhu magaalo u ka baxaa guriga, laakiin hooyadu inankeegu halka uu joogo iyo waxa uu qabanaya aad bay og tahay. Khayr Allaha siiyo. Waxaan ku soo gudaananayaa hadalkaanoo waalidiin badan uga baxaya, ardaydeenna inaan dhiiri gelinno, carruurteenna aan dhiiri gelinno, waxbarasho ku dhiiri gelinno. Maantana waxay taagan yihiin 12kii sanee hore, sanadkan ay noo hadhay albaabkii jaamacadday taagan yihiin. Albaabkii jaamacadda siday u tegi lahaayeen ubadkeennu inaan dhiiri gelinno ayaan ku soo gunaanadayaa.
Horta kulli anu waxaan ku hadlayaa afka ardayda ka baxday sanadkan 2019-2020 dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Alxamdulilah, Ilaahay amaa iskale nagu guuleeyey imtixaankii amba imtixaanka sugaynay waqtiga dheer, 12ka sano usoo baranaynay, usoo dadaalaynay. Alxamdulilah baan leenahay marka koobaad. Marka labaad waxaad mahadle maamulaha iyaga dugsiga Sheekh Cali Jawhar, macallimiinta oo run ahaantii nala dadaalay, si aadan noola dadaalay inaan heerka maanta soo gaadhno, iyaga oo dadaalkooda noola kala hadhin galab iyo aroor waqti walba. Saas oo kale sidii aan ka jaanisa fiicnayn ardayda dhigata iskuullada kale, waayo annaga waxaan haysanaa lab baan haysanaa, lab chemistry baan haysanaa.
Lab biology baan haysanaa. Waxaan haysanaa macallimiin tababaran sidaynu uga faa'iidaysan lahaayeen jaanisyadan haysano, oo run ahaantii laababsha aan si fiican uga faa'iidaysan jirnay. Hadday akhris noqoto oon laabkana ma jiray wax ku akhrisan jirnay, iyo hadday noqoto in laababka kale chemistryga iyo biologyga iyo wax walba oon u baahno ay practical ay nagu tusi jireen. Alxamdulillah, horta jaaniskaas waa jaanis aan dheerahay ardayda kale iskuullada kale amba waddanka. Markaas waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin macallimiinta, dadaalkaad nala soo garab gasheen, Ilaahay naga jisaay siiyo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo iyaduna run ahaantii inkastoo sanadkan ay dhibaatas ka jirtay oo corona jiray, haddana la dadaashay oo dadaal aadan la garab istaagtay oo noo fududaysay habkaan ku heli lahayn waxbarasho ay nooga istaagi lahayn, oo TV-yada ay noqotay, meel kasta noqotaba noo fududeyna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa amba hal dardaran u jeedinayaa ardayda sanadkan form fourka, ardaydaasi oo run ahaantii ay kolleyta howlo badan sugayaan, maadaama ooy mustaqbalkoodii waxay soo dhigan jireen intaasoo sano ay ku xidhan tahay sanadkaa maanta aan joogno, oo ardaygii soo dadaalayna dee alxamdulilah uu dadaalka sii wadi doono, ardaygii kalena loo baahanya maanta inuu dadaalo. Marka waxaan leeyahay ardaydaasina dadaala, dadaalkii haddaad dadaali jirteen dadaalkiina sii labalaaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, isagoona ku booriyey waalidiinta ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar in la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaya Allah inoo suurtogeliyey inaynu dhammaanteen isugu nimaadno innagoo ka tashanayna aayaha mustaqbalkeenna ama waxaynu ugu jecelna qof walba dunida ugu jecel yahay oo ah ilmaha uu dhalay, sidaynu ugu dadaali lahayna oo ka tashanay. Ilaahay baan uga mahad celinayaa ina garansiiyey inaynu dhammaanteen kasoo qayb galno, inaynu kulankaas ugu nimaadno. Maanta bishoo 25 waa bishii 12aad 1441-ka, waa sanad aakhirkii. Insha Allah ilahi waxaan rajeynaya inuu sanadkaasii dhammaanayana khayrkiisayna siiyo, ka soo socdana markaasi khayrkayna waafajiyo. Waxaa kale waxay waafaqsan tahay waa 15-kii bishii sideedaad 2020-ka. Dhammaan anoo hadalka soo koobaya, waxaan aada uga mahad celinayaa waalidiinta markaa sida tooska ah markii yeedhmada maamulka dugsiga sare uu yeedhay uga soo qayb galan, aada uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan ardaydii sanad dugsiyeedka 2019 2020 imtixaankii shahaadiga ay fadhiisteen guulaha fiican ka keenay, gaar ahaan ardayda dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah inii barakeeyaan leeyahay. Kolley ujeeddada kulankeenani wuxuu daaran yahay inaynu ka wada tashanno sidii waxbarashada ilmaha aynu kor ugu wada qaadi lahayn. Qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddex shay ayay awoodda saartaa, gaar ahaan sanadkan 2019 ilaa laga gaadhay 2022. Saddexdaa shay waxa weeyaan: kow, waa fidinta waxbarashada, in waxbarashada la gaadhsiiyo dhammaan goobaha ama meelaha degsiimooyinka ay dadku degan yihiin, ha ugu yaraado meel ay shan qof degan yihiin, ilmo yaroo shan arday ah xataa haddii ay degan yihiin, siday u heli lahaayeen waxbarasho ayaa qorshaheegu iyo waxaa fidinta waxbarashada. Markii la eegay Somaliland, 620 degsiimo ayaa u baahan in dugsi laga dhiso, gaar ahaan gobolka Awdal waa 51 degsiimo oy dad degan yihiin baa u baahan in laga dhiso markaa iskuullo oo u baahan inuu ilmahaasi waxbarasho helo. Degsiimooyinkaasi waxaa laga yaabaa marka gobol ahaan la eego meel kastoo tuulaha iskuuluhu ka dhisan yahay, laakiin wasaaradda haddana waxa qorshe ay saartay meel laba reeroo degan yihiin ilmahaas wuxuu xaq u leeyahay sida ilmahan kale magaalada degan uu waxbarashada u helay sidii loo siin lahaa. Qorshaha labaad oo ah taaynu maanta u fadhino ah tayaynta waxbarashada, sidaynu u tayaynaa aqoontii ilmaha u dhisnaa oo ah taynu maanta isugu nimidnay. Takanla waxa weeyaan waa maamul wadaagga waxbarashada, sidii maamulka loo daadejin lahaa oo ay ka mid tahay maamulka waxaa la yaqaanaa wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iyo maamulayaasha, in deegaan kasti Ama degsiimo kasti laga sameeyo guddi waalidiin ah oo ka shaqeeya waxbarashada ayaa iyadna saddexdaa qorshe ee wasaaradda waxbarashada u yaalla. Haddaba anoo dulucda maanta aynuu fadhino kusoo noqonaya, waxaan aada uga mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo kaa dadaalka iyo juhdiga faraha badan leh, ama labka halkaa yaalla ahaato ama lab saynisko saddexdii maado ee physics, chemistry iyo biology ba ku dhammaystiran yahay iyo lab computerkiiba. Waxaan garan waayay biniaadanku nimcada ay haystaan horta ma dareemaan, nimcadooda walba waxaa nusqaanteeda leh. Haddii aad eegtaan siduu iminka maamuluhu ka dhawaajinayay, horta doorashada ayaa muhiima. Waalidku iskuulkan muxuu haystaa? Saddexdaas sidaa uu sheegay anu ka ballan qaadeen anna inileeho, waa dugsiga ugu macalimiinta wanaagsan leh, waa dugsiga agabka oo haysta Somaliland dhan oolin. Haddaad eegtaan lab sayniska, waa dugsiga keli haatee qaabka u dhisan yahay bal iskuul la mida soo arka. Waa hantideeni, waa inaynu garannaa muxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale. Haddii aad xaa kale ka eegtaan, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa meeshii laga dhisay, intaasoo taariikhood buu leeyahay. Waa inuu markaa qofku isweydiiyaa, markaad dugsi tegaysa maxaad ku dooranaysaa, maxaa yaala? Waxaan xasuustaa ruwaayad nin reexamari mateliya la odhan jiray Doctor Kulli oo wax walba yaqaana. Hal shay baan ka xasuustaayo, wuxuu ku idhi, inaan dhaktar noqdaan rabaa, ma aha dhaktar. Markaasuu yidhi, tigidhka imsaa la qaadaa? 50,000. Keeni waa 100,000. Soomaalidan aqaanaa meesha lacagta badan leh ay ugu jecel yihiin. Markaa bini-aadam aan u fiirsado, waxay jecel yihiin kolba meesha hanti badan layskaga qaadayo. Somaliland iyadoona weli awoodeed iyo dhaqaale lahayn ayay haddana qaatay waxaan gobollada ama waxaa dhahaa East Africa, goboladan bariga oo dhan ama Afrikada inteeda u badan geeskaan ku naadla ayna qaadan oo waxaa la dhahaa free primary education, in waxbarashada dugsiyada hoose laga dhigo bilaash. Maalintii bilaash laga dhigay bay waalidiintu ka kaxaysteen ardayda. Waxay oneele waxay aaminsan yihiin meeshaa 100,000 ah. Hal waalid ma eego maxaa ilmaha loo soo dhigay. Waalidiintu waxaynu ugu jecelnahay ubadkeenna wuu baasa madhaa. Waxaan qabaa haddii aynu rabno inaynu ilmaha hagaajino, haddaad maanta gurigaaga geed ka hor beerayso, subax walbood waraabin. Ilmaha waxaynu leenahay intuu waxbarashada ku jiro. Ilmo kasta jaamacadda wuxuu la tegaa wuxuu dugsiga hoose iyo ka sare kala imaado. Taasina waxay ku xidhnaanaysaa haddii waalidiintu ay ka warhayaan ilmihiisa, uu dabagal ku sameeyo, waxbaa iska bedeli. Laakiin hadday naga noqoto wuxuu dhigtaa dugsi hebel, dugsi magaciisu aada u fiican yahay, magaaladu wada dhigato, qiimo ma sameynaya. Muxuu kala yimid baa qiimo samaynaysaa. Macallinku haddii macallinka ugu tayada fiican leen maanta le Sheekh Aljawhar buu joogaa, hadduuna ilmuhu dadaalin, macallinna ma suurto galaysa intuu ilmaha aqoontii ku jirta intuu qaado dhex dhigi maayo. Waxay u baahan tahay wuxuu isagu usoo sheego inay waalidkuna idhaa maxaa laguu soo dhigay, bal iskuulkii uu soo maro. Waxaan markaa insha Allah saddex shay umaa niga codsan lahaa waalidiinta. Kow waa joogtaynta dugsiga. Haddaad maalin walba iskuulka soo yar marto ama wiigii hal mar soo marto oo bal ka warraba mustawaha inankaygaa tidhaahdo, waxbaa isbedeli. Ta labaad waxa weeyaan waa garab istaagga ilmahaaga. Ilmahaaga waxaad aragtaan ubadkeennii ama surwaalkaa ka dhacaya ama timuu siduu yahay waa iniga arkay. Su-aasha la isweydiiya waxa weyan, halkuu ka soo baxay, halkuu ku hoyanayaa, halkuu seexanayaa? Hadduu aabbuhu maalintii arki waayo, muxuu habeenkii u arki waayey? Hooyadu waa tan cunto siinaysa, qadaysiinaysa. Qof walbana wuxuu ugu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ka ugu wanaagsan. Dee taa hadduu macallinku halkan haddaynad hooyadiiba ku qabsanayn, aabbihii ku qabsanayn, macallinka iyo kuwa ishaysano, waxaa dhacaysa inuu iskuulka ka maqnaado, gurigiina si fiican ugu hoydo. Marka waxaynu u baahanay in ilmaha garab istaagnaay. Waxay noqonaysaa inuu waalid inaad disho xataa qiimo ma samaynayso, laakiin haddaad ilmahaaga la saaxiibto, la sheekaysato, waaniso, waxaad ka rabto u sheegto, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi shahaado sharaf lagu maamuusay ardaydii ka baxday sanad dugsiyeedkii 2019-2020 dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, kuwaasi oo hormuud ka ahaa natiijada imtixaankii dhowaan lagu dhawaaqay.